Deegaanka Xeraale shalana dagaal culus baa ka dhacay oo niman waayahanba magaaladaas weerar ku haya ay ku qaadeen. Duurkii uu bilowday waana laisku gabaldhacsaday. 20 qof gaarhayaana way ku dhinteen ka badan. Maantana mar kale dagaal baa ka qarxay xoogaa aan kii shalay ku culays dhammayn. Waana sidoodii ciidamadii weli waa isku kor fadhiyaan. Dadka magaaladana magaaladoodii bay joogaan, qoladii kale oo hadda ku duushana waa kor joogaan.
Waayo marka qoladaas kale oo aad leedahay magaaladay ku soo duuleen?
Waa niman col oo magaalada tegay oo magaalada xasilan bil mar laga jooga tegay oo Wasaaradii Gurceel ka yimid oo Sufo la yidhaahdo, Sufo.
Waa gartay. Marka maxaad ku xaqiijinaysaa in ciidamada Ahlu Sunna ay ku duuleen deegaanka Xeraale?
Horta marka koowaad Ahlu Sunna waa dad ballaaran, annagu baan ka mid nahay. Deegaankii saldhigga u ahaana waa degmada Xeraale, meeshii ugu muhiimsanayd oo ay ahaydna ayaday ahayd. Dadkan hadda dhibkii soo baraha ku wadaana dad fallaagahay oo ka jabay oo niman gaar oo dhowr ninahi ay wataan weeyaan. Magaca guud Ahlu Sunna lama hubin karo. Marka labaad wax qarsoonba ma aha, 20 tignika baa ka joogta, 2 bilood iyo xoogaa bay joogaan. Ummadda Soomaalida dhan baa ka qayb gashay oo ku qancin raacday inay ka raraan. Dhimashadooda iyo dhaawacooda yaalla. Wax ma ahan ee su-aal u baahan hadda oo wax
Ahlu Sunna dhankeeda maray hadashay waxay ku eedeysay maamulka Galmudug inuu hurinayo colaadaha Xeraale. Marka arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaan?
In anagu ka jawaabnaa muhiim ma aha. Waxaa taas ka jawaabaya dadka deegaanka oo shacabka baa laga wareysanayaa. Cidda dagaalkaas Galmudug waana ka hadashay waana joogtaa. Haddii Galmudug ku lug leedahaan ama waa ku dhiman lahayd ama gaari ay leedahay oo joogaa la sheegi lahaa ama qorshayaal baa la sheegi lahaa. Qofku qalbigiisa qofku rabuu taageeri karaa, laakiin muuqaalkiisa Galmudug wax taageerayo iyadu ay ka geysatay ma jiraan. Haddaysan dhinaca sufada u taageero badna, ayaga gaar uguma taageero badna, se ayaga wadahadal iyo qancin iyo qorshayaal la wadaan. Taas marka maaha, waa iska wada daca iyo lagu banaysanaya dadka in lagu laayo deegaanka. Galmudug baa tihiin, waa marmarsiyo loogu qiil dayanaya moogiyo. Sida la ogyahay qof aan shacab ahayn kama dhiman dhinaca deegaanka dadka ka dagaalamaya. Qof Galmuduga ama gaari Galmudug leeda oo ka qayb galayna ma jiro.
Wasiir, waan la soconnaa xaaladda deegaanka, abaaro ba'an ayaa ka jira, dadka baaba'aya oo meesha ku dhimanaya waa dadkii shacabka ahaa ee abaartu saamaysay. Marka adinkuna waad isku tuurtuuraysaan cidda mas-uulka ka ah dagaalka Xeraale. Dadka deegaanka lagu dul dagaalamayo waa sidee ayaga xaalkoodu?
Abo, dadka deegaanka way qaxeen, waa liitaan, way barakaceen. Mas-uuliyaddana ma ahan inaad dafirtaan. Haddii Galmudug wadda iyo haddii cid kale wadda, xaqiiq la gaari kara weeyaan. Idaacaduhuna inay inta xaqiiqada qariyaan ay dadka shacabka ah xuquuqdooda duudsiyaan oo jahawareeriyaan, waxba xigmadii kama timaado. Deegaankan dad badan baa ku barakacay, abaar horey qabeen. Sabab loo laayaahay ma jirto, sabab loogu duulaayo ma jirto. Meel dowlad degan yihiin ma ahan. Deegaanka Xeraale dowlad federaal iyo dowlad Galmudug la yidhaahdo iyo ciidamo kale midna ma joogaan. Dad shacab ah sideedaba ku nool oo meel reserve area ma ahan meelaha la daneeyo oo ama dhaqaalaha laga raadiyo ama istaraatiijiyada ah. Saasoo ay tahay sabab la-aan dad jabhadaay oo dagaal iska wada oo aan ayada kaliya ku bilaabin, Dhuusamareeb iyo Gurceel kasoo bilaabay oo Godin Laba ku dagaalamay oo Cawdaq ku dagaalamay oo la ogyahay unbay meeshii ugu dambeeyey tahay. Haddana dhibaatadaas awalkeeda iyo aakhirkeedaba ayagaa ka mas-uula oo wada. Ma ahan marka sheeko oo intaa idinku afkiina dadka ku wadaajisaan lala yeelanayo ama lala wadaagahayo na waa dhibaataysan yihiin.
Waa tahay wasiir, adiga ka shaksi ahaan waxaa tahay nin mas-uula oo deegaankii ka soo jeeda. Si walba waxa u dhacaan oo cid walba dagaalka ku lug lahaato, adiga shaksi ahaan maxaa kaaga qorshaysan xaaladda Xeraale iyo sidii loo hakin lahaa colaadahan soo laalaabtay?
Aniga shaksiyan colaada Xeraale sideedaba waxaa iga qorshaysan in dadaal kasta oo loo mari karo in la joojiyo aan u maro. Haddana wax weyn oo hadda anigu ama aan ka tari karo ama aan saameyn ku yeelan karo, dad baa deegaan ku duulay, deegaankiina kuma ay raalli ahayn inay xoog ku maamulaan. Kaliya sida xabadda ku joogsan kartaa ninkaas duulaankaayo korka imaadkaayo nin beel qaawan oo intuu kusoo duulay beel kala qabsanaya ay dadka deegaanku u arkaan. Xaqiiqda jirtaana ay tahay inuu rabo inuu inta xoog ku qabsado ku caburiyo, inuu ka joojiyo. Haddii uu ka joojin waayana dadka unbuu dhibahayaa ee un aakhirka waxa weeyaan qofna ma jirto degmo degmo qabsata ama deegaan deegaan qabsada ama qabiil qabiil qabsada ma jiro. Waa.
Niman beel ah oo Dhusareeb iyo Guriceel ka soo duulay, siyaasiyiintooda oo qariban hadda dadka kaleo shacabka ayagu si kale uguma lug lahayn, inay ayagu un joojiyaan unbaa xalka iyo go'aanka rasmiga ahi ku joogsan karaa. Aniguna ka shaksiyan dadka deegaankan ka mid ahay oo arrintaas dhibkaasu dhibahayo, ayagana waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahayna u laabtaan, xabadaas iyo rafaadkaasna ka joojiyaan dadka. Maslaxad kasta iyo qof kasta oo ogol in lagala fadhiisto ama lagala hadla arrintaasna diyaar baanu ahay inaan shaksiyan iyo guud ahaanba kala qayb qaadana sidii lagu qancin karo waxa uu rabo xitaa loola fududayn lahaa oo maslaxadna loogu gudbi lahaa.
Waa tahay, ka Galmudug ahaan marka maxaad u qabateen dadkii ku barakacay colaadda Xeraale?
Galmudug, sida aan markii horeba sheegay, deegaanka kamana taliso mana jirto, gacan gaarana kuma hayso. Qorshaha hadda ka jiro oo dagaalna saameyn ay ku leedahay ma jiro. Dhinaca kale dadkii soo qaxay oo banaanada yaala unbay wax un ku caawin karta, waxay hay'ada u dirto iyo waxay ayadu wax saar aruuriso iyo waxay dibudejin u sansamayso. Ayadana waa ku hawlan yihiin, ayagoo inta badan la kaashanahaya dadka mutadawiciinta oo Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka gacmahooda.
Ugu dambayntii, hadda xaaladda deegaanka Xeraale maanta waa sidee?
Ama deegaanka Xeraale maanta waa maalin dagaal oo labaad, waa maalin dhibaato badani socoto, waa maalin dad badani ku dhibaatoobayo, waa maalin u baahan cid kasta oo muslim ah inay ka danqato, u baaqdo oo u baxdo. Waxaan si gaara dowladda federaalka Soomaaliyeed ugu baaqaya, mas'uuliyadda guud baa ka saaran dadkaasna, waa dad ayaga deegaankoodii ah, madaxda qaranka ugu sarreysana waa deegaanada si gaara ay uga soo jeedaan, in ay gacan ka geystaan oo dadkaas si loo xasilin lahaa, dadkooda dhibaataysana loo gargaari lahaa. Ciddii af ku joojin karta iyo ciddii xeelad ku joojin kartana, cid kastoo dhibkaas wada sida ay u joojin lahayn inay ka qayb qaataanna waan ugu baaqay.